Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah horjoogihii ugu halista badnaa oo ajnabi ahaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay xilli furumaha dagaalka ee gobolka Galgaduud uu ka baxsanayay. Magaca horjoogahaasi, dalka uu dhashay iyo sidoo kale sida ay ugu suuro gashay ciidanka xoogga in gacanta ay ku dhigaan horjoogahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah saameyn ballaaran ayaa ka dhashay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho, iyadoo caruur ay ku geeriyoodeen roobabkii ka da-ay magaalada. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliska booliisku wuxuu shaaciyey in dad badan oo guruubyo sameystay si imtixaanka shahaadiga ay u qishaan in gacanta ay ku dhigeen, maalmaha soo aadanna maxkamad lasoo istaajin doono. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warkeena maanta. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo dhigno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka oo iskaashanayay waxaa u suura gashay saacadihii lasoo dhaafay in horjooge ajnabi ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan. Horjoogahan wuxuu dhashay dalka Yemen, ciidamada ayaana ka qabtay furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan xeebaha aagga Mareeg. Aagga Mareeg ciidanku inay horjoogahaasi ku qabtaan waxaa u suuro geliyey dadka deegaanka kadib markii xogta sargaalkan ay la soo wadaageen, sidaasna ciidamadii ay kusoo qabteen xubintan sare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kadib markii lasoo qabtay sargaalkan, ciidamada dowladda iyo xoogga deegaanka waxay kusoo bandhigeen degmada Ceeldheer, ayagoo xogta dalka uu dhashay halkaasi ku bixiyey. Waxay sheegeen in uu qorsheynayay in furmaha dagaalka uu ka baxsado, xeebaha Mareegna uu ka raacayay doon, sidaasna xogtiisa lagu helay. Kadibna ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ay kusoo qabteen shaqsigan ka mid ah xubnaha ugu sarreeya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka hore waxay ugu guuleysteen in aagga xeebta ee Mareeg ku teedsan ay ku burburiyaan doomo ay kooxda Al-Shabaab ay lahayd oo halkaasi ay isaga kala gudbi jireen, islamarkaana maleeshiyaad badan ay kooxdu ay ku daabulo jirtay. Horjoogahan wuxuu ka mid noqonayaa horjoogayaal badan oo ajaanib ah oo la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin dadka ugu badan ee qalday dhalinyarada Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dabka ay ku shidayaan, islamarkaana ay falalka isqarxinta ay barayaan. Horjoogayaal badan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay oo ajnabi ah oo dalal kala duwan u dhashay in weli ay ku jiraan amba ay ka barbar dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka hadlayay in lasoo qabto shaqsigan u dhashay dalka Yemen islamarkaana ajnabi ah, kooxda Al-Shabaabna ka barbar dagaalamayay, waxay ku sheegeen in kooxda hadda horjoogayaasha ugu sarreeya ay bilaabeen in furmaha dagaalka ay isaga cararaan. Horena maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda ayaa la wariyey in furmihii dagaalka ay isaga carareen, doomana ay qaateen si ay u gaaraan deegaano kale ay kooxdu ay maamusho. Si guud kooxda Al-Shabaab waxaa saaran culeysyo xoog leh, iyadoo furumo kala duwan ay ku furan yihiin, waxaana ugu horeeyay deegaanada maamulka Hirshabelle iyo Galmudug kooxda badi meelihii ay ka joogtay laga saaray, haddana uu socdo qorshe kale oo looga saarayo meelaha kooban ay kooxdu ay kaga harsan tahay. Wejiga labaad, saraakiisha militarigu waxay sheegeen in markii kan koowaad uu soo dhammaado, kan labaad uu ka bilaaban doono deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo Jubbaland haddaba dardartiisa xoogga leh uu ku socdo oo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaan 15 sano ay maamuleysay oo lagu magacaabo Buulo Xaaji, waxaana ciidamada Jubbaland u suura gashay in gacanta ay ku dhigaan deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab waxay wajahaysaa tan iyo markii xafiiska uu dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys aysan wajihin tan iyo markii kooxdaasi ay soo ifbaxday, markii laga reebo markii magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah kooxdu laga saarayey. Wixii wararaha ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ajaaniibtan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana waxaan eegeynaa Muqdisho. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka da-ay roobab xoog leh oo ay dadku ku diirsadeen, balse nimco walba waxay wadataa nusqaanteeda, iyadoo dad shacab ah ay dhibaato culus ay kasoo gaartay roobabkii ka da-ay magaalada.
Dad badan ayaa qeybo ka mid ah guryahooda ka barakacay, waxaana u badan dadkaasi dadka danta yar ee xeryaha barakacayaasha ah ee ku yaala degmada Cabdicasiis ku sugnaa iyo sidoo kale aagga biyo xireenada ay maamulka gobolku ay hore u diyaariyeen. Si gaar ah goobo badan ayaa buuxsamay, warta Siigaale ayaa ugu daran halka buuxsantay oo dadkii ka agdhawaa wartaasi ay gebi ahaanba isaga barakaceen maadaama ay ka cabsi qabeen in biyaha ay guryahooda ay galaan. Maamulka gobolka Banaadir war ayuu ka soo saaray khasaaraha ka dhashay roobabkii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay Muqdisho. Laba wado ayaa ku burburtay, sidoo kale laba caruur ah ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 300 oo qoysna way ku barakaceen, guryo ayaana ku dumay roobabkaasi, sida afhayeenka maamulka gobolka Banaadir uu warbaahinta u sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku in dhammaan ay buuxsameen warihii loogu talagalay inay qabtaan biyaha aadka u faraha badan ee ku yaala degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo sidoo kale Holwadaag iyo qeybo kale oo magaalada Muqdisho ah. Wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey wadooyinka fara badan ee biyaha ay xireen oo ay saameynta ku yeelatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si guud magaalada Muqdisho waxay u nugushahay oo aysan u diyaarsaneen roobka xoogga leh ee ka da-aya magaalada, maadaama qeybo badan oo magaalada isku socodka iyo sidoo kale dadka iyo gaadiidka uu xirmayo, biyo badanna ay fadhiisanayaan meelo badan oo wadooyin ah oo ku yaala magaalada. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen inay hayaan xogta ku aadan dad shakhsiyaad ah oo sameystay guruubyo ay ku mideysan yihiin si halkaasi ay ugu soo diraan qishashka ku aadan amba xadista imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka socda. Xubin sare oo ka tirsan ciidanka booliiska islamarkaana la hadlayay warbaahinta wuxuu sheegay inay hayaan xogta shakhsiyaadkaasi, dad badanna ay gacanta kusoo dhigeen, maalmaha soo aadanna maxkamad lasoo istaajin doono, maadaama uu sheegay inay ku dhaqaaqeen fal ka baxsan amba ka hor imaanaya in imtixaanka dowladda la qisho. Sanadkan ku dhowaad 40,000 ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka, iyadoo meelo badan lagu gelayo. Meelaha lagu gelayna waxaa ka mid ah deegaano aan 33 sano aan lagu gelin imtixaanka qaranka oo markii ugu horreysay lagu gelayo. Waxaa ka mid ah dhulka deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale degmooyinkii dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ardayda jooga ay ka mid noqdeen ardayda sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga. Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa hore u furay imtixaankan, ayagoo ardayda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey una sheegay inay rajeynayaan in natiijo wanaagsan ay keenaan. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, si gaara wuxuu u sheegay in dowladda Soomaaliya sanadkan hab cusub ay soo kordhisay, cabashada ay soo gudbiyaanna ardayda Soomaaliyeed ee dhinaca natiijooyinka iyo habgelista imtixaankana ay wasaaraddu si deg deg ah uga jawaabi doonto. Guud ahaan akhyaarey, wararkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV maanta waa naga intaa ee nabadgelya dhammaantiin.